Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay afar mashruuc oo ay hore u shaaciyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen barnaamijka isku xidhka hay'adaha iyo wasaaradaha iyo mashaariic dhismayaal ah. Waxaana munaasabadda shaacinta oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada ku sugnaa xubnaha Guddida Qandaraasyada, shirkadihii soo xareystay mashaariicdani iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdan iyo qaabka ay ugu guuleysteen.
Waxaynu u ballansanayn inaanu idiin sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii aynu furannay. Sidan baana loo kala helay. Mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda waxaa kusoo tartamay oo buugta qaatay afar shirkadood: Somtel, Telesom, So, GTS. Waxaa ku guuleystay mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda shirkadda Somtel. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Gar Adag waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood. Waxaa ku guuleystay shirkadda Big Boss. Dayactirka dhismaha xeer ilaalinta qaranka waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guuleystay Qasri Construction Company. Qalabaynta 26-ka iskuul ee laga kala dhisay gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guuleystay Calarson. Dhammaan shirkadaha guuleystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisaan una soo iibiyaan qalab tayo leh iyo dhismayaal tayo leh. Guddidu bilow iyo dhammaadba mashaariicda way dabageli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan Guddida Qandaraasyada, shirkadihii ku guuleystay tartanka iyo kuwii laga guuleystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wadan kulmi xisbiga Kulmiye ee Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana waxay ballan qaaday in ay qandaraasyada qaranka si loo siman yahay oo dadku ay gacmaha u wadageliyaan looga qayb galo. Isla markaana waxay ballan qaaday in kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dhakhtarada, iskuullada in ay wax weyn ka qabato oo ay ku dadaasho. Sidaa awgeed guddiga qandaraasyada qaranku waxaanu mar walba idinku dhiirigelinaynaa, kuwiina helay waanu hambalyeynaynaa, kuwa aan helinna waxaanu rajeynaynaa inay heli doonaan kuwa dambe.
Qandaraasyada qaranku way mahadsan yihiin. Annaga waxaanu nahay shirkadda Somtel ee ku guuleysatay isku xidhka laamaha dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu iyo shirkadihii aanu wada tartamaynaba. Waa bogaadinaynaa hawshaana sidii loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu qabanno.
Waxaanu ka socdaa shirkadda Telesom. Guddida qandaraasyada waan bogaadinayaa bidhka ay soo bandhigeen tartanka aanu ka qayb gallay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa shirkadda heshay oo walaaladaya oo naga mid ah, Ilaahay ha u barakeeyo. Iyadana waxay heshay, annaguna insha Allah wixii dambe qaranka waanu ka rajaynaynaa, waananu heli insha Allahna, waanu bogaadinaynaa ciddii kasta heshayba.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Big Boss Construction Company. Runtii in badan baanu dee tartamaynayo, waa maalintii koowaad ee aanu tartankan ku guuleysano. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida iyo kambaniyada nala tartamayba.
Calarson ee ku guuleysatay qandaraaskii muxuu ahaa qalabeynta iskuullada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu sameyno qalab tayale oo nalagu dabagalo weliba insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan u mahadsan yihin guddida qandaraasyada qaranku.
Guddiga qandaraasyada qaranka waxay qabteen, anigu waxaan ku tartamayay iminka dhowr iyo 60 qandaraas baan ku tartamay, waa kii labaadan helo. Mar kasta oo aan waayo iyo markaan helo baa isku dareen baan ahay. Sababtaa waxaan dareemayaa inay intaan anigu 10 sannadood ama 11 sanaan tartanka ka qayb gelayay inay yihiin nimankii ugu wanaagsanaa ee qabtay hawsha ugu dhow ee lagu kala saari karo waddan aan lahayn horena u lahaan jirin guddi qandaraasyo. Aad bay taa ugu mahadsan yihin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.